Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Moxamed Cumar, ayaa daafuray warshadda Suweys Motors oo ah warshad soo saaraysa noocyada kala duwan ee baabuurta oo ay maalgeliyeen muwaadiniin u dhashay deegaanka Soomaalida. Warshadani oo shaqada bilowday 2019-ka tirsiga taariikhda reer Yurub, kuna bilowday gaadiidka yaryar ee saddex taayirada iyo bajaajyada ah, ayaa ballaadhisay shaqooyinkeedii, taasi oo hadda u diga rogotay inay farsamayso baabuurta raaxada, iyada oo maalintii awooday inay soo saarto shan gaadhi. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Moxamed Cumar, ayaa sheegay in daafurka warshadani ay ka marakacayso isbeddelka ballaadhan ee aynu ku tallaabsanay sanooyinka lasoo dhaafay.
Dhammaanteen waxaan ka dhargsannahay nolosha dadkeennu siday ahayd. Ma ahoo keliya dhowr sano, laakiin si guud mandaqadan aan ku noolahay dadkeennu sida uu ka ahaa iyo nolosheennu waxay ahayd waan ognahay. Marka maanta oo kale inaan ka sheekayno gawaadhi iyo assembly lagu samaynayo ama lagu xirxidhayo halkan oo warshado aan u jihaysano, waxay ka markhaati kacaysaa isbeddelka ballaadhan ee sannadihii faraha badnaa ee soo noolayn aynu gaadhnay iyo maaragtay ka tahay markhaati. Marka intii hadda isbeddelku dhacay, waxaa xoogga la saaray sectaro fara badan ama qaybo fara badan oo dhaqaalaha ka mida, sida beeraha, sida xoolaha, horumarinta xoolaha iyo casriyeynta. Waxaa kaloo xoogga la saaray warshadaha, oo dowladdu iyadu laftigeedu ayna warshadaha aynan samayn, laakiin ay abuurto fursadihii iyo bey'adii ay ku horumari lahaayeen ganacsatada xorta ah, ganacsiga gaarka loo leeyahay, si ay iyagu ay u abuuraan warshado. Marka warshado ilaa 300 gaadhaya oo isugu jira kuwa waxyaalaha wax soo saarka beeraha isticmaala ama agro processing kuwa la yidhaah, kuwa muxuu ahaa kale iyaguna oo kan maanta aynu furayno oo uu ka mid yahay, kuwo cusub oo iyaguna aan rajayna 2 bilood gudahood in la furo, oo warshad weyn oo dalka kuwa ku jira warshadaha ka jira dhinaca marble-ka warshad samaysa, iyaduna oo kuwa Africa warshadaha ka jira aan isleeyahay kuwa ugu waaweyn bay ka mid noqon doontaa 2 bilood kadib xaggan iyo City Shinile aan xadhiga laga jari doono. Marka mashaariicda warshadaha ee hadda aan ka hadlaynaa waxay soo kordhinayaan shaqo abuur, waxay soo kordhinayaan in dadku iyaguna ay ka raystaan wixii maaragtay dibadda laga soo gashanayey ee dhaqaalaha faraha badan iyo waqtiga faraha badan uu ka geliyey. Marka ugu horreysa waxaan u hambalyeynayaa shirkadda Suweys ee ku dhiiratay maalgashi intan la eg ina ay ka samayso magaalada Jijiga, oo iyaguba siday noo sheegeen branchiyo ama meelo kale oo dalkana ku leh xafiisyo. Keliya waxaan ku boorinayaa inay xoogga saaraan hadda kadib sidii iibgeynta hawshan ay qabteen ee faraha badan iyadana ay xoogga u saari lahaayeen, ayna xoogga maaragtay ka shaqayn lahaayeen in ay mustaqbalka ku fikiraan inay halkan ay ku xirxidhaan keliya mehe, in teknolojiyadda lagu sameeyana mustaqbalka aqoonteedii iyo tababarkeedii ay la yimaadaan. Waxaa kale oon aad iyo aad u bogaadinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay in shirkaddani ay u suurto gasho inay shaqadeeda fushato u sahlay. Iyagana waxaan ka codsanayaa mar kale in la caawiyo xafiiska maalgashiga, maamulka magaalada Jijiga, xafiiska ganacsiga, dhammaan ciddii ay wax kaga xidhmaan, in maadaama dad fara badan oo kale inay ku daydaan aan rabno in loo hagar baxo oo dhan walba taageeradii loo baahan yahay lala yimaado yaan ku borin lahaa. Marka bulsho aan wax soo saaran waxna samaysanina weligeed kuma tiirsanaan karto inay noqoto bulsho iyadoo wax isticmaasha oo wax dibadda laga soo dhoofiyey lacag adag siisata, iyadoo weliba dadku ay ognahay duruufaha dhaqaale aynu leenahay. Marka waa ku qasbannahay inaan dhanka warshadaha u kacno. Waad ogtihiin hadda wax kale daa waxay naga dhir badan ma jiraan, laakiin findhicilka yar ee cuntada marka la cuno la qaadanayo Indiya lagu soo sameeya, waad garan kartaan, dollar baa inagu soo galaa waan ku iibsanaa. Waxyaala hadda aan bilownay way jiraan. Maalinteed waxaan arkayey waxyaalaha yar ee softid oo kale iyo oo gudaha lagu samaynayo. Marka waan ku qasbannahay horta ugu yaraan waxa aynu isticmaalayno inaan inagu samaysano inta aan karayno, inta teknolojiyadda iyo aqoontu ayna inoo diideyn. Taana waxaa samayn kara dadka xagga ku sameeya, ina waa isku mid un dadkeenu. Waxaa samayn kara dad ganacsato ah iyo dad tababartay oo aqoontii leh. Aqoontii iyo dhaqaalihii hadday is helaan, waa la samayn karaa. Marka waxaan ku boorinayaa ganacsatada kalena, deegaankeenu ganacsato waaweyn buu leeyahay. Ganacsatadaasi waxaad moodaa mararka qaarkood in ay uun xoogga saaraan int barti yaqaan ay noqdaan oo intii ay yaqaaneen uun ay xoogga saaraan, laakiin waxaa laga rabaa inay u fikiraan si ka ballaaran sida inta ay yaqaanaan oo ay eegaan waxyaalo ka badan waxa ay gacanta ku hayaan, kana faa'iido badan, bulshadana uga faa'iido badan oo ay qaban karaan baa jira. Marka taa in xoogga la saaro. Waad garan kartaan, Ilaahay hadduu nafta inagu sumo, sanad kadib halkan oo baabuurtani ay suuq geyn heshay oo shaqaynaysa, meeshii dalxiiska ee halkan Shabeelley oo iyaduna caalami ah oo meel walbo Etoobiya hadda laga sameeyey, mashaariicdan la sameeyey ee ra'iisul wasaaruhu uu sameeyey kuwooda ugu casrisan noqon doonta, oo dhanka muxuu ahaa tourismka iyo dalxiiska iyo adeeg bixintaba noqon doonta meel maarata aad u qurux badan. Warshadii Shabeelley ee xoolaha, casriyeynta xoolaha iyaduna inahaas iyo horumarinta magaalada oo laamiye in la dhiso keliya aan ahayn, laakiin qurxin magaalada in la galo. Marka inaan deegaan qurux badan iyo nolol fiican geli karno way caddahay.
Kadib markii aanu aragnay furfurnaanta ganacsi ee ka jirta deegaanka Soomaalida, amniga iyo xasiloonida guud ee ay bulshadu heleen isbeddelkii kadib, ayaanu ku soo dheeranay in aanu maal gashanno oo aanu ku aaminno hantidaannada. Dowladduna waa ay ku mahadsan tahay doorkeedii garab istaagga, ayuu yidhi Cabdinuur Xuseen, agaasinka shirkadda Suweys Motors.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, kambaniga Suweys waxaa hindisay ama hirgeliyey muwaadiniin u dhalatay deegaanka Soomaalida kadib isbeddelkii ka dhacay dalka iyo deegaanka. Kadib lagu soo dhiiraday ganacsigu inuu furfurto, muwaadin kasta oo deegaanka iyo dalka u dhashay oo waddanka ka maqnaa uu isku dayay inuu maalgashado. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, shaqadan waxaan ku bilownay gaadiidka yaryarka marka ugu horreysay, laba lugooleyda iyo saddex lugooleyda ama bajaajka iyo motorcycleka wax loo yaqaano. Shaqada waxaan bilownay 2019-kii bishii January oo ku beegan taariikhda dalkeena Etoobiya 2011-kii. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, Suweys Company laga soo bilaabo 2019-kii ilaa 2023-da wuxuu soo dejinayay gaadiidka aan kor ku soo sheegay. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, kambanigan Suweys waxuu shaqo abuur ka helay muwaadiniin dhan 300. Sidoo kale kambanigu wuxuu xafiisyo kala duwan ka furtay magaalooyinka Addis Ababa, Shashabane, Diridhawa iyo xarunta deegaanka oo ah meesha ugu weyn. Waxaa xusid mudan kambanigan Suweys Company inuu ahaa kambaniyada sida sharciga ah ku soo geliya ee canshuur bixiyayaasha ahaa, taasoo sababtay 3dii sane u dambeysay in la shilimaado, laguna shilimaado dahab ama gold wax loo yaqaano, ayadoo sanadkii ugu dambeysay aan ka galnay shirkadaha ganacsiga dalka kaalinta koowaad, ayadoona lagu shilimaaday dahabka, taasoo sii sababtay in naloo aqoonsado kambani aamina, kastamka ama jibriyada ay noo nagu siiyaan shahaado, annagana na sii dhiirigelisay. Intaa kadib, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, maadaama boolisiga dalka ganacsiga mar kasta wax laga bedelo, sidaad ogtihiin 2019-kii dhammaadkeedii waxaa waddanka laga mamnuucay inay soo galaan gawaarida lugahooda ku socda ee shidaalka ah, taasoo looga dan lahaa in dadka muwaadiniintu ama ganacsatadu warshadaha loo jeedsado si ay muwaadiniinta dalka ay u helaan shaqo abuur, ganacsiga dalkana kor loogu qaado. Intaa kadib, mudane madaxweyne, waxaan go'aansanay 2023-dii inaan ku dhiiranno inaan samayno warshadan xidhxidha gaadiidka ee aan maanta u fadhino xarig jarkeeda. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa dowlad deegaanka iyo heer federaalba garab istaagga aadna soo garab istaagteen, na lagu dhiirigeliyey, ayadoo amniga annaga iyo nabadgelyada muwaadiniinta iyadoo la wada sugayo, si khaasa ganacsiga loo siiyey ahmiyad loo siiyey si ganacsiga kor loogu qaado. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa. Waxaa kambanigan Suweys waxaa ka go'an mustaqbalka hadduu ila yidhaahdo inaan shaqada ballaadhino. Idinkana waxaa idinka rajaynayaa inaad garab nagu siisaan.